Waxaa la yidhaahdaa oon dadka aad iyo aad dhallinyarada Habar Jeclo anugu mar walba talaan siiyaa oo taladaan siiyaa waxa weeye oo ay inta badan wax iga weydiiyaan. Raalli ahaada haddaan Habar Jeclo gaar ugu galay, waayo saddexda guddoomiye cid kastoo igu xidhanaya waxaad ogtihiin inaad had iyo jeer tidhaahdaan saddexdii xisbi waxaa saddex reer baa guddoomiye ka ah. Saddexda xisbi maanta waxaa guddoomiyeyaal ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saddexdaa ninba aqoon taa 20-ka sannadood siyaasadda Somaliland ku jiray waan aqoontooda waan bartay. Mid walbana waxaan ugu soo hagaagaya waan garanayaa, berrina aanan kaga cabanayn. Waxaan idhaahdaa ninka doonaya inuu abaal sheegtow Maxamuud ha ku daba lumine dhis oo dabeetana tolnimo ku dhis, ilmaadeertinimo ku dhis, hankiisa ku dhis, berrita ha ka caban. Ninka doonaya in uu run ku soo hagaago oo Xirsi Cali Xaaji Xasan wuuna ku eryayaa oo wuxuu ku odhanayaa nin yahow wax allaala waxaan ku hayaa ma jirteen, halkaa ka baxa. Waxa uu kula heli kara ee kula raadin karana intuu miiska kuu soo fadhiisto oo ku dhegaysto ayuu kugu odhanayaa iyo arrinkaa halkaasaan ka gelayaa. Waxaa laga yaabaa adoo fadhiya la fadhiya inuu Xirsi waxaad ugu timi meeshay ku xidhnayd isku dayo inuu halkaa miiska ku xallilo. Markuu ku dhegaysto waxaa laga yaabaa inuu kugu yidhahdo arrinkaa waxba kama qaban karo. Ballan beenana kuu qaban maayo. Xirsina taa ugu soo hagaaga baan ku yidhi. Oo ku talagal waxaa laga yaabaa inaad neceb tihiin qaarkiin inuu kugu yidhahdo waa naga tag waxba kuu qaban maayo. Laakiin taasaa ka wanaagsan inuu ballan beena kuu dhigo. Waxaa ka wanaagsan inuu ku yidhahdo war waxba kuu qaban maayo. Waan arkay dadka ka cabanaya ku odhaya anigow maanta dhan baan u sheekin markaasuu kugu soo gabagabeynaya arrinkaa waxba kama qaban karo intuu iska kaco. Waxaa ka xun inuu kugu yidhaahdo isug oo aad xafiiskiisa ku meeraalaysato. Taasaa ka wanaagsan baan idin leeyahay. Ninkaa waxbaad ugu soo hagaagaysaa, diidmo iyo yeelmaba waad ugu soo hagaagaysaa. Isna intaasaan ka aqaanaa ee ugu talagala. Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Kaahin Axmed raaciyad isaga ahaw oo iska daba soco, waxna ha ka doonin ayaan iyadana ku bartay. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid Somaliland u soo halgamay oon ku qiimeeyaa oo aniga waxaa idhahdaa xaq buu inagu leeyahay. Hadda weli Habar Jeclaan u sheekeynaya ogaada. Laakiin siyaasaddii maanta interest bay noqotay oo Maxamed 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi u ahaayoo qof Habar Jeclaa ma dhaqanin. Qof Habar Jeclo abaanu sheeganaya arki maysid oo odhanaya Maxamed maalintaas waxay qabtay. Inuu xataa ku dhegaystaa ku adag Maxamed, laakiin wuxuu iska dhaadhiciyey dalkan waxbaad gashatay, dadkanna waxbaad gashatay, inay ku daba socdaan way ku khasban yihiin. Way jirta waqti caynkaas oo anu waan ku khasbanaa. Oo Maxamed Kaahin aanu arkayay nin hadduu yidhaahdo xaggaa u jeesta aanu ku khasbannahay, hadduu yidhaahdo xaggaa qabta aanu ku khasbannahay, way jirta. Laakiin dadku markuu damac siyaasadeed yeesho ee uu is yidhaahdo adna ma garanaysaa haddii meeshii wax kaaga soo noqdaan, Maxamed ugu soo hagaagi maysid. Wax al Maxamed Kaahin ugu soo hagaagi maysid. Laakiin waa mujaahid Somaliland u soo halgamay, waa maxaa la yidhahdaa qiimo iyo qaaya dalka ku leh, waa nin in la maamuuso oo la sharfo karaamadeediiyo maxaa la yidhahdaa qiimaheedaba leh.
Inaad ku qiimaysaanna xaq buu idinku leeyahay. Haddii saad wax ka doonaysaan, waxa laga yaabaa xafiiskiisa ood ugu gasho inuu kusoo dabamaro oo kugu yidhahdo maxaad doonaysaa, oo adoo qarracana aad halkaa ka baxdo oo aanad kala kulmaysaa Maxamed. 7da sano wasiirka ahaana anigoo u halgamay, anigoo la dhisay, anigoo taageeraysa anugu ahaa aad arkayseen, wallaahi baana weli si kalsooni leh xafiiskiisa intaan ugu galay Maxamed aanu si qurux badan ii qaabilin. Way adag tahay Maxamed intuu kugu yidhahdo soo fadhiiso oo ku dhegaysto oo waxaad ka doonayso wax kaala qabto. Never. Waa Maxamed Kaahin Axmed. Laakiin halgan iyo qiimayn aynu ku qiimayno dalkan u galayoo in aan idhaahdo waxaygii baan ka waayo, aan wax allaaliya wuxuu naftiisa iigu horay baabi'iyo, anu waxaan ka doorbiday inaan idhaahdo wuu iisoo halgamay, qiimo igu leeyahay. Taasaana weli kula socda isaga iyo in kaloo fara badan. Waataan Cabdillaahi Darawal kula socdo, waataan Axmed Miro ku qiimeeyo, waataan Dhegaweyne ku qiimeeyo, waataan nin walba oo dalka usoo halgamay oo agteeda qiime uga leeyahay.